Nimaa nimo gabar ka kufsadaa la yidhi. Mugaxaa la xaajey maagoo, la xaajey maagoo, arey waa saraale ahaw, amarkaanu waa dhacay, wixii kale oo wuxuu yidhi aa la yidhi, mugi jawlaga sugaayo ninku si xumaa ila xididay ou leeyahaa la yidhi. Walaalkeena Yaasiin waa si xumow noola xididoo kale waayo maahine, nimaan necebna ma ahin.
Guddiga khilaafaadka maahana, guddiga qaska waay. Inay wax qasaanay maasha u joogaan, wakiilay waxay u yihiin Villa Soomaaliya. Cid ay wakiilo Soomaaliya ma jirto. Waxaan leenahay waxa ay daliishadeenna xaaraan waay, wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahan idinku dhaarshay, ragga la sheego waa saxiixayaal. Xataa ciidan aa dadku miisaal yaqaaniina, taliya unugo 11 qofood xukuma u yar, xataa taliya unuga maaha.
Ninka la yidhaahdaahu oo walaalkeenahoo la yidhaahdo Yaasiin Farey oo xildhibaannimada beentaa lagu sheegayo, aniga inaa adeerkay waayo, qof iga xigtaa uma jirto. Hadduu beriga xildhibaan saxa ahaa lahay, anaa difaaci lahay oo horta ka roogsanahay. Laakiin beriga waxaana ku difaaci karnaa waxay tahay ilmo askara ee niman xamaaliyo dekeda ka watay, meeshaasaa Qoorqoor inta u geeyo wuxuu yidhi xildhibaanaa tahay. Yaasiinow, ku naqo, xildhibaannimadu Dhuusamareebay jirtaa, haddaysan ahayne xildhibaannimadu Suuqbacaaday imaahe.
Nimaha waxaa le weligaa been ma sheegta, asu weligaa been ma sheegin. Waxaad sheegaxaynaale hadda asu waxay la sheegaan sheegow. Nimankaas waxay sheegaan haddaba been waaye, hala ogaado. Dadkaanu guddiyay leeyihiin, guddi koray leeyihiin, guddi hoosey leeyihiin, guddi dhexay leeyihiin. Dadkii waxa loo meeri jira maa dadki ay ku meeri jira, dadku meeri jira waaye. Marka saasa la ogaado.
Kursigan waddadiisii saxda ah annagaa soo cesho karno, cid aan ugu hebaysanaynana ma jirto. Waa in aan Muqdisho gudaheeda aan ku samaysanaa xildhibaankeena, maxaa yeelay looma baahna tan. Laakiin haddaan uga aamusno waana lagu tumanayaa. Run baan sheegnaa mise beenaan sheegnaa? Ma rabno inna lagu tunto, waa inaan xaqeena soo dhacsanaa.
Guddiga khilaafaadka la sheegaayo, sidii hadda oo ninkii iga horreeyay ou sheegay inay qaswadayaal yihiin, ayaan rabnaa inaan Soomaali iyo adduunka o dhan u sheegno. Sidaasaa naga runa, kursigayna lama qaadan karo, mana la qaadahaayo, raallina ka naqamayno.
Walaalayaal, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan, ma aha 90% caddaymihii aan u gudbinay guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliyeed in ay qariyeen oo hal xaboo ka mid ayna soo qaadan si ay u meel mariyaan damaca guracan ee Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Qoorqoor.
Waxaan idiin sheegaynaa kursiga Hoob 67, insha Allahu tacaala, saan cadaaladda ka rajaynayno oo prime ministerkeena aan ka rajaynayno oo ummadda Soomaaliyeed oo waxgarata dhammaantood aan ka rajaynayno, kursigaas in lagu celi doono.